Na samafale Jakes.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Sidaa ogeydeen, barnaamij waxaan soo wadnay aan ku afurinayno walaalaha aanan haysanin afurka. Insha Allah waxaa maanta ayaamahan dhan soo socotay 10-kan dambe bisha barakeysan ee Ramadaan, walaalaha aanan haysanin ciidda aan ka farxinayno. Weliba waa qoysas agoomin ayay u badan yihiin. Insha Allah waxaa qeybkaas ka qayb qaatay hooyo Muxube Xuseen oo joogto dalka Maraykanka. Hooyo, meeshaad ka baxsatay Ilaahay subxaana watacaala meel fiican ha kaa siiyo. Sidoo kale magaalada Baraawe waxaan ka wadnaa barnaamij ciidsiina, waxaa ka wada walaalkeyga TV Abuukar Baaxamiish. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaa baryayaa meeshaad ka baxsatay meel fiican inuu Ilaahay kaa siiyo. Insha Allah walaalahan say u faraxsan yihiin waa ujeediin, shalay say ahaayeen, maantana say u faraxsan yihiin waa ujeediin. Insha Allah waan wadi doonaa inta ciidda laga gaarayo maalmaha soo socoto. Ciidda waxaa ka dhiman muddo 2 maalmood wax ka yara. Insha Allah aan ka farxino walaalaha aanan haysanin ciid. Weliba qoysas badan ayaa dhiman. Insha Allah waxaa ka farxi karo adinka i daawanayo. Xitaa haddii aad nagu caawi karin, channelkan wuuna soo gaaraya, hala sii share gareeyo. Sidoo kale farxaddooda waa dhegeysan doontiin carruurtan. Sidoo kale hooyo ka mid ah hooyooyinka oo maanta farxad dareemaysa ayaa ku jirta meesha. Insha Allah ayadana microfonka ayaa u dhiibi doonaa. Sidoo kale waxaa nala jooga guddoomiyaha kaamka oo asagana kelimateyn noo dhihi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama Muxuba, Ilaahay ajar xasanaad Ilaah ha ku siiyo. Masaakiimiintan awaamiinta ah oo ku jiraan dadka danyar, maasha Allah, aad iyo aada ugu farxisay. Ilaah ha kaa farxiyo mar kasto iyo mar walba. Inta aayadda ku qoran arag. Maama Muxubo, Maama Muxuba ha lagu daydo dadkan agoonta ah oo laba bir ciid ay ka dhiman tahay. Dad badan, ugu yaraan 50 qofood wax ma haystaan, hala caabino. Fiir hadda 100 qofood waxaa deeqa intaan 17 qofood oo ruux ah. Mar qoys ah, qoys kasta waa ka fujin. Ilaah kaa fujiy. Maama Muxuba, meeshaa ka soo qaaday wax badan Ilaah ha ku dhigo, ajar xasanaad Ilaah ha ku siiyo. Waa kana masaakiimiintaad maxay ogyihiin? Wax ay ogyihiin male. Ajar xasanaad Ilaah ha ku siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta soon uu yahay 27, yaa kasoo qayb gali karo ilmahan wax u qaabili karo? Waa kaas Abukar Baxamiish oo noo joogo degmada Baraawo, asana oo ka wado ciid, ciidi walaalaha iyo afuri walaalaha. Afurkana maanta waa gudigalnaa, waqtigaa noogu dhammaaday, ciiddaan daba ordaynay. Insha Allah, insha Allah, berito isku daba qabanaynaa maamooyinka oo joodariyaasha la siinaayo oo meesha ka gubteen, dad badan oo danyar oo dhibaataysan. Ciidda dadkii nagu caamini karo, dadka nagu soo dari karo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan qoyskaa dhiman Ilaahay waxaa naga soo qaado. Mar kastaa kuleeya dadka bacyaasha iyo buushashka oo meesha ka gubtane inaan caawino, inaan taakuleena. Waxaa banaanka waa u bixi weynay, waxaa ugu bixi weynay dadkiyaa badan. Markas kiskis in loo qaabili waaye. Maasha Allah, aad iyo aada umahadsantaha Maama Muxubo, ajar xasanaad Ilaah ha ku siiyo. Shukran.
Insha Allah guddoomiyaha kaamka wuxuu dhah waa ujeediyey. Insha Allah walaalo badan ayaa noo dhiman oo weliba naga sugaya inaad ciinsiino. Insha Allah waxaa soo bilaabnay 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda waa 10-ka dambe. Insha Allah waxa iska dhiman waa iska yaryahay, muddo 2 beri ka yar. Insha Allah aan ka farxino walaalaheena. Insha Allah waxaan samayn doonaa xitaa barnaamij aan ku farxinayno walaalaha. Sidoo kale zakaatulfidri ayaa noo socdo, aa noo soo socdo, ha laga qayb qaato kheyrkaas insha Allah. Sidoo kale hadda waxaa nala joogto maamo ka mid ah maamooyinka oo aan ka wareysan doono insha Allah. Hooyo, soo dhawow, cunugaagu wuu ciidayaa maanta. Shalaa sidaa dareemaysid iyaad sidaa taa?
Maasha Allah, haddaan roonahay. Hooyo Muxubo, asxanta jisaa kale waa aragnay waxaad noo soo dhiibtay. Wiilkii awoonka ah 8 bilood soo ah caloosha lagu dhaafay, maanta dharka aada soo dhiibtay oo ku ciidoyaa. Walaal, jir Allah kaa dhigo, waa wanaagsan tahay. Haddana wixii kaloo dhiman Ilaahay xaggiisa aan ka sugeynaa, adigan xaggaa ka sugeynaa. Ana naftarkey qofeena waa yeel ahay, waa dharaamanay, gurigey waa bacla'ayay. Inaad wax ii soo dhiibtid hadda waa arka bishaaradaada. Haddana wixii ka dambe inaan arko aan diyaar u ahay. Adi oo tiid hooyo Muxubo, intii qaraabe ee meesha joogto waa iska dhibeysanahay, waa iska danyarnahay. Inaad wax noo soo dhiibtid aan rabnaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Insha Allah waa ujeediin hooyadan waxay ka tabanayso. Weliba waxaa soo socda roob, weliba waxay ka tabanaysaa bac oo guryaha aan saarano. Marka insha Allah qoysaskan hala ogaado insha Allah. Xataa haddii aad wax ku caawi karin, keliya hal wax ayaa ku caawi kartaa: videogan noo sii share garee si walaalo badan u gaaro. Sidoo kale waxaa jiro walaalo ayagana farxaddooda aan la soo koobi karin insha Allah. Haddana waxaan wareysan doonaa walaal ka mid ee walaalaha oo maanta ciiddiisa haysto. Walaal, soo dhawow, ciiddaada maanta waa haysataa. Sala sidaa ahayd iyo maanta sidaa tahay, dareenkaaga bal ka hadal. Hooyo Muxuba ayaa kuusoo dhiibatay inaa hooyadaas u duceysid.
Hooyo Muxubo waa u ducaanay, waa naga farxis, idin Ilaah ag farxiyo. Had waxaa ay soo dhiibta waa aragnay, idin waxaa kale Ilaah siiyo. Marka dhar ciid dhan ma haysanin, dharkaan ciidana helnay, had waa ka faraxni, idin Ilaah ag faraxsiyo.
Insha Allah waa ujeediin carruurtan siday u faraxsan yihiin, xitaa qiiro ayuu la hadli la'yahay. Insha Allah hooyo waa ka farxisay, waxaa lagaa rabaa inaad mar walbo aad ka soo farxisid. Sidoo kale gabdhaha ayaan hadda hal gabar ka mid ah waaye, waa afar gabdhood, gabar ka mid ah ayaan wareysan doonaa. Soo dhowow walaashii, insha Allah shalay waa ujeeday, haddana sidaa tahay waa faraxsan tahay, waxaad dareemaysaa farxad aanan hore u dareemeynin, walaalahaaga oo ciidayo. Maanta waxaad kugu tala gashay Maama Muxubo inaad ciidid, sidee u aragtaa walaashii?
Maama Xubo khayr Allah siiyo, unku dhar iid mahadsanin, ciida dharna soo siisi, jannada khayr Allah siiyo.
Okay, insha Allah adigana waxaan kugu jiidaa inaad farxad ku ciidid. Insha Allah waa ujeediin carruurtan siday u ciidayaan. Insha Allah beri waxaa noo dhiman qoysas kale, insha Allah inaad kasoo farxisaan, inaad ciidsiisaan. Sidoo kale guddoomiyaha kaamka ayaa kusoo gabagabay doona insha Allah.
Hadda ninkan waa u waanay, saanuu oonoyaa, ninka usoo heli karo ha usoo dhiibo. Ninkan iyo ninkan waa u waanay, waa kuwaan labadoodii ballanqaad dadka ballanqaadi karo. Dadkan afar gabdho iyo 13 wiil, 17, 17 qoysaa siinay. Marka dadkan Ilaahay ha usoo qaado. Maama Xub waa ujeedaa, maasha Allah. Guddoomiye Baazi, nin Allah ninkii wax rabo inuu sadaqaysto, labadan wiil Ilaahay wejigiisa ha lagu sadaqaysto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaashadda lambarka qoran waa ujeediin, markas waa ujeediin, boorka waa nigu soo celinoonaa. Dadkan hadda waa fasaxaynaa, afurkiyaa soo dhow. Ajar xasanaad Ilaahna siiyo. Macsalaama. TV Abukar Baxamiish ha lagu soo dhowaado. Sayid Axmed ku soo dhowaa, maasha Allah. Fitarka nooga hadal, noo sheeg.
Insha Allah waxaa soo dhow fidriga, insha Allah aan ka qayb qaadanno, aan walaalaha caawino. Asalaamu calaykum.
Niheba ilazilo ka Baba Shekhi wa Hebelele TV Abukar Bahamish na salamu namkome Godomia Bazi na samafale Jakes.
Fashboshakana tashwishi.